Guddida qabanqaabada aaska Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Cali Warsame oo maalinta berriya la filayo in lagu aaso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo shir jaraa'id ku qabtay caawa hoteelka Balaase ee magaalada Burco, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka iyo sidoo kale qaabka loo aasayo marxuumka Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Doctor Faysal oo ku hadlayey afka guddida qabanqaabada aaska marxuumka ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaabka iyo sidoo kale hannaanka loo aasayo, isagoona bulshada ka soo qaybgalaysa aaska marxuumka ugu baaqay inay foojignaadaan islamarkaasina ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Warbixin ku saabsan dhammaystirka war-saxaafadeedkii ka soo baxay guddida qabanqaabada aaska Sheekh Cali Warsame Xasan raximah Allahu tacaala, war-saxaafadeedkaasoo naga baxay xalay, taariikhdu ay ahayd 29-kii bishii Mey 2022-ka. Caawo taariikhdu ay tahay 30-kii Mey 2022-ka, guddida qabanqaabada aaska Sheekh Cali Warsame Xasan raximah Allahu tacaala waxay idinla wadaagayaan qodobada soo socda. Qodobka koowaad, war-saxaafadeedkii xalay baxay dhammaan qodobadii ku yimid waa sidoodii oo waxba iskama bedelin. Qodobka labaad, goobta lagu aasi, goobta lagaga tukan doono shiikha raximah Allahu tacaala waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ku yaala ee Alamsey Stadium. Wakhtiga lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala waa 10-ka subaxnimo ee berrito oo taariikhdu ay tahay 31-kii Mey 2022-ka insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, dhammaan maamulidda iyo agaasimka aaska Sheekh Cali Warsame Xasan raximah Allahu tacaala waxaa ka mas-uula oo gacanta ku haysa guddida qabanqaabada aaska insha Allahu tacaala, iyaga ayaana looga dambaynaya. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa dhammaan bulshada iyo ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgeli doona aaska Sheekh Cali Warsame Xasan inay ilaaliyaan nabadgelyada, lana shaqeeyaan guddida qabanqaabada iyo ciidamada nabadgelyada, iyagoo ilaalin doona qodobada soo socda. Kow, inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo badbaadada nafahooda, gaadiidkooda iyo hantida dadku ay wataan. Laba, inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kana fogaadaan fawdada iyo isgarabyaaca ee ay ka fogaadaan. Inay ka durkaan wax kasta oo dhibaato u keenaya aaska ama carqaladaynaya ama ku keeni karaya waxaan habboonayn oo aan munaasib u ahayn xaaladda aynu ku jirnay ah aaska iyo sagootinta shiikhiinii weynaa Sheekh Cali Warsame Xasan. Marka waxaan aad iyo aad u faraynaa arrinkaas in lagala shaqeeyo cidda gacanta ku haysa. Taasina waxay turjumaan iyo ciwaan u noqonaysaa sida waxa weeye quluubteenna ay wanaag iyo khayr ugu jiro. Wabillaahi atawfiiq.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tan iyo galabta waxaa ku soo qulqulaya wafdi tiro badan, taas oo la filayo inay ka qayb galaan aaska marxuum Sheekh Cali Warsame oo ku geeriyooday dalka Urdun, islamarkaasina maalinta berriya lasoo gaarsiin doono meydkiisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo loo qorsheeyey in lagu aasa marxuumka. Wixii warar ka soo kordha aaska marxuumkana waxaad kala socon doontaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Sahan. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.